Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Tahliil. Ramadaan kariim. Waa Ramadaan, waa iswacdinaynaa, waa isyarwaaninaynaa. Maxay tahay? Waa la yiri, waa la yiri, wax badan baan ka wada hadalnay oo arrimaha maaragtay nolosha ah. Waxaan ku darsanaynaa wax walbo Riyaadul Saalixiinka ayaanu ku kordhisanaynaa waxyaaba iswacyigelin iyo iswaanisa iyo calayhi salaatu wasalaam xadiiskii nabigeena Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: Naartu waxaa laga helaa oo ay ku gaban tahay waxyaalaha ay naftu jeceshahay oo macmacaanka adduunka ah gadaashooda. Naarta waxay ku gabantaha oo laga helaa waxyaabaha macmacaanka adduunka oo gadaashooda ay naftu jeceshahay. Wuxuu kaloo yiri jannadana waxaa lagu xaydaamay camal adag oo ay naftu neceb tahay. Xadiiskaa waxa uu bariyey Bukhaari, in badan baanan maqlay hadda ka hor. Wax alla wixii nafta macmacaanka adduunay jeclayd ayaa korkeeda lagu qurxiyey wixii la dhihi jiray cadaabta oo dhaldhalaalkii adduuna. Jannadina waxaa lagu xaydaamay camal adag. Salaada in la tukado la weysaystaa waa waqtiga qaboobaha waa hawl. Nafta in la xakameeyaa waa hawl. Wax badanoy naftu rabto in laga hor joogsadaa waa hawl. Afka dembiga in laga ilaaliyaa waa hawl. Xanta in layska daayaa waa hawl kale. Ilaahayow adaa casaawe jalleeya, noo dambi dhaaf, Ilaahow noo astur. Walaalayaal, arrintaa ayada ah waa wax jirta oo run. Naftu haddii waxyaaba adduun, aroos ha la aadi iyo muusig ha la dhegaysto iyo xataa hawl fudud ma ahan, waa jecesha. Maxay ahaytoy? Ilaahay baan ku dhaartay, anigaygaan idinla hadlaayo, dharka markaan hawsha iga badato ama guriga nadiifinayo muusig baan dhegaystaa. Kaal arag itaalka iyo enerjiga shaydaanka ku galaayo ku siinayso. Muusiga ilaa markaa yaraa baan jeclaa. Maxay ahaytoy? Maskaxdayda hadda markaan xadiiskan aqriya waxaan eri markii la yidhi naarta nafta waxay jeceshahay baa ku gadaaban. Subxaana Allah, Ilaahay uuna hado adaa waxana hanuunisida. Qof walbow, jannadina hawl adag bay ku dhex jirtaa. Waa in la tukado, waa in la weysaysto, waa in salaatul subax loo kaloo barafku markuu da'o winterkan, waa in wixii oo isla wada qabow iyo faruusina salaada in la weysaysto. Alxamdulilah, dadka dabadaha jooga biyo kulul baaba Alla siiyey. Dayrtii xagaagii dadaan biyo kulul Alla siinanoo biyuhuba cariiri ku yihiin baa u istaagahaya tahajud iyo salaatuleyl iyo salaal walba. Waxaan sheeganaa waa dembi. Ilaahay casaawa jallow na hanuuni. Qof walbowna dhalaalka adduun cadaabtii baa ku wareegsan siduu nabigu noo sheegay, ha laga joogo oo is ilaali oo isgaro oo wax walbaba. Walaalayaal, markay niyadda ku sacan dhacaan aan dhahna: war waxaan ma Ilaahay buu noo geynayaa mase wuu naga fogeynaya? Aniga naftaydu waan dambaabaa. Inaan in badan issasaxo oon Ilaahay u noqdo waa muhiim. Adiguna walaashayda muslimaday, isasax oo wax kastoo afkaaga kasoo baxaya, wax kastoo adankaaga ku qabanayso, wax kastoo maskaxdaada kusoo dhacaya ka hormari. Waxaan manaartibay ku kor manaartibaa maxay ahayd isku dabooshay ku hoos jirta, mase jannadii baa lagu xaydaamayo, jannadii bay ku geynayaan waxaan. Marka waxa weeyaan naftu wax badan oo naarta u wada waa jecesha. Maxay ahayd? Naftibaaba cadow kale oo ayadina in la celceliyo oo la xafida rabto. Allahna xafido oo Allahna hanuuniyo. Maxay ahayd? Xadiiskaasaan idinla wadaagay. Ilaahayna xaqaana waafajiya Ramadaankaana. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ramadaanka camalkan jannada ku geli lahayn aan wada samayno inuu Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga islaamka ah,